Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan duqeyn diyaaradood oo ciidamada Itoobiya ay ka fuliyeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ah xarunta ugu weyn kooxda Al-Shabaab. Ilwareedyo ayaa sheegaya in diyaaradahaasi ay fuustooyin shidaal ka buuxa ay ku tuureen gudaha degmada Jilib, waxayna si gaar ah u beegsadeen suuqa Jilib, jaamacadda Alqima iyo xarumo kale oo ku yaala magaaladaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay duqeymahaasi diyaaradeed ee ka dhacay Jilib, waxayna sheegtay in khasaaro xooggan lagu gaarsiiyey madax ka tirsan Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abuubakar Sheekh Maxamed, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey duqeymihii xalay lala beegsaday gudaha degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Afhayeenku waxa uu tilmaamay in duqeymahaasi lala bartilmaameysaday fariisimo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa.
Jilib waxay wax kaga dhaceen markii ay dowladda Soomaaliya ogaatay xooga sirdoon oo cadowga meel isku abaabulayo, iyadoo kaashanay saaxiibada caalamiga, waxay ka samaysay duqeyn lagu baabi'iyey cadowga khawaariijta, ciidamadooda iyo hogaamiyaashoodii hormuudku ah inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed.
Marka maxay ahayd xogta la helay?
Xogta la helay waxay ahayd inay abaabulayaan ciidamo gurmud u sameynaya cadowga iyo inay meelo kale ay weeraraan ayay ahayd. Marka ujeedku wuxuu ahaa in lagu naafiyo halkooda ayagoon duulaan sameyn.
Jilib waa meelaha waaweyn ama ugu waaweyn ay ku sugan yihiin Al-Shabaab marka laga hadlo meelaha ay joogaan. Marka in Jilib la duqeeyaahi wax hore loo barta ma ahayn. Marka muxuu ahaa howlgalkan yaa lagu beegsanayay?
Waxaa lagu bartilmaameysanayay hogaamiyaashoodii iyo saraakiishooda ciidanka hogaaminayo. Wuxuuna ka dhigmaa qofka madax haddii laga jaro ma socon karo mana noolaan karo. Marka in Jilib oo madaxtooyadeedu ahayd la duqeeyo oo la tago oo lagu bartilmaameystana waxay kutusaysaa gabaawsiga iyo gabagabada kooxda. Marka ujeedku wuxuu ahaa inaysan dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka duulaanka ay kusoo qaadayaan lagu naafeeyo, aysan isku soo gurmin cadowga.
Duqeyntu ma wax qof iyo shaksiyaad lala beegsadaa mase waxaa la duqeeyey xarumo iyo meelo ciidan ay joogeen? Sidee u dhacda xogta?
Maya, xarumo ciidana la duqeeyey iyo meelo ciidan lagu abaabulayo ayaa duqeynta ka dhacda, maaha inay shaksiyaad maaha.
Waan gartay. Haddii Jilib la duqeyn karo oo aaminsan tihiin inay tahay xarumahoodii ugu waaweynaa ama madaxtooyada saa hadalka u dhigtay, maxaa diidanaa intii halkan ku sugnaayeen waqtiyada dheer oo dagaalka lagula jiray in la gaaro ama la beegsado?
Waxaa diidanaya duqeyn marka la sameynayo waxaa waajiba in shacabka iyo badqabkooda laga fikiro. Haddaanse ayagoo ciidan abaabulayo oo ciidan u khudbeynaya ayaa xogtooda la helay. Marka kulamaa ayagoo kaligooda aan helna annaga waan ka faa'iidaysanayna, laakiin intaan heli karno qof Soomaaliya badbaadadeeda, hal qof oo Soomaaliya oo shacaba intaan badbaadi karno inaan badbaadinaan jecelnaha. Marka ujeedkeena maaha in meesha laisaga sheega duqeyn laisaga dhifanaye, meeshii ay kali ku noqdaan ay khaali ku noqdaan kaligood oo ciidankooda ku diyaarsanayaan waa meesha la bartilmaameysanayo.
Waan gartay. Khasaaraha ma hesheen hadda?
Khasaaruhu wuxuu ahay weli xooga sirdoon ayaa noo maqan, laakiin in jab weyn oo ciidan meel ku feelsan oo loo khudbeynayay oo barabagaan iyo dhiigga muslimka si u daadin lahayn looga sheekeynaya in la bartilmaameystay jab weynna ku gaaraan haynaa, laakiin dib ayaan kasoo sheegi doonaa tiradooda iyo hogaamiyaasha halkaas ku naf waayay inaan xogtooda dib ayaan warbaahinta la wadaagi doonaa ilaa idankiisa.
Shabeellada Dhexe, Galgaduud duqeymaha ka dhacay ee saacadihii lasoo dhaafay dagaalla way ka socdeen, maxaa nooga biirin kartaa?
Meeshaas howlgal sifeen ah oo caadi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa socday. Sidaas oo kalena waxaa barbar socda duqeymo ka kala dhacay Burso Sheekh, Sumadaale, Ceelbacad. Sidaas oo kale waxaa ayadana duqeymo ka dhaceen jiinka webiga oo degmada Mahadaay hoos tago oo lagu burburinayay buundooyin macmal ay samaysteen iyo gaadiid ay lahaayeen oo waxuu ahay isaga gudbinayeen gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Ayagana waa la duqeeyey. Qoray gaari suug ah iyo gaari 37 ah waxyaabaha la duqeeyay ayay qayb ka tahay. Marka howlgalku wuu socdaa, si guud ayuu u socdaa. Cadowgana meesha lagu sheego lagu dhaafi maayo ilaa idinkiisa. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahay qof aan dhiig muslim ka xishooneyn oo beenta ka xishooneyn oo ramadaankan oo fadliga badan aan ka xishooneyn oo maalin walba soo qalab qaata dad inuu dhibaateeyo ama been ka sheego, warkooda ha dhegeysanine, warka caddeynta wato oo xaqiiqada ah oo aan inla wadaagayno oo deegaanada ka jiro shacabka Soomaaliyeed deegaanada ku nool wareysta jabka gaar khawaarijta, intaas ayaa kaga filan.